اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا كتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات، واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات. واجزي معلمنا بأحسن ما عمل، ربي وعندك ضاعف الحسنات، ربي وعندك ضاعف الحسنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
تفسير سورة الضحى.
Magaca Alle ayaa ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Arraxiimi, Allah naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waduxaa, waqtiga barqada ayaan ku dhaaranayaa. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa. Idaa, goortii, sajaa, uu madoobaado ama xasilo. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaaga, Nebi Allow, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhira ayaa, khayrun, kaaga khayr badan, laka, adiga, min aluulaa, midda hore ee adduunyada ah. Walasawfa, goor dambe ayuu, yucdiika, ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaaga, fatardaa, waad raali noqonaysaa. Alam yajidka, soo kuma helin, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, wuu ku dumay.
بسم الله. اقرأ في سورة العصر.
Magaca Allah ayaa ku bilaabaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariisto. Arraxiimi, Allah naxariista gaar ahaan naxariisto. Walcasri, casrka ayaan ku dhaaranaya. Ina alinsaana, bil'aadankii, lafii khusrin, khasaare ay ku dhex jiraan. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu, camal fale, alsaalixaati, camalo susuuban, watawaasaw, isku dadaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasaw, isku dadaarmeen, bisabri, sabarka.
Waxaad tafsiirtaa suuratu Taariq, bisi kale ka bilow.
Bismillahi, magaceeba ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, naxariis guud naxariisanaya. Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanaya. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay. Wataariqi, xidig guureeyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mataariq, xidig guureeyo wuxuu yahay. Annajmu, dayax wey. Athaaqibu, iftiimay, iftiin badan. In kullu nafsin, naf kasta kulligeed, lamaa calayha, dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaali.
ابدأ في سورة النازعات من قول الله تعالى: فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariistay. Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariistay. Fa idaa, goortii, jaa-at, ay timaado, addaamatu alkubraa, musiibadii weyneed. Yowma, maalin way, yatadakaru, uu xasuusan doono, al-insaanu, insaankii, maa sacaa, wixii uu camal falay. Waburizat, lasoo dhaweey, aljaxiimu, naarta jaxiimo, liman, qofkii, yaraa, arkaayo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad akhrisaa suurat Alfalaq.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariisanaaye.
Alraxiimi ee naxariista gaar ahayd naxariisanaya. Qul dheh: acuudu waxaa magangalayaa birabbi alfalaqi, Rabbiga subaxda kala dhambala, min shari maa shay shartiisa ayaan ka magangalaya, khalaqa uu abuuray, wa min shari gaasiqin, habeenka madow shartiisa ayaan ka magangalaya, idaa goortii waqaba uu mugdiyoobo, wa min shari nafaathaati, naagaha wax afuufo ayaan ka magangalaya shartooda, fil cuqadi, guntimaha wax dhexdooda wax ku afuufo, wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisa ayaan ka magangalaya, idaa goortii xasada uu wax xasdayo.
Tafsiir suurat Naba waxaad ka bilaabaysaa ina lilmuttaqiina mafaaza.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuradan magaceeda maxaa la Naba, Makii kusoo degtay markuu nebiga markuu Maka joogay. Aayadaheedana waa 40. Aayadana ka bilaabanaa 31. Ina lilmuttaqiina, ina lilmuttaqiina, muttaqiinta, mafaazan, guul ayay u sugnaatay, xadaa'iqa, beerooyin, wa acnaaban, iyo canabyaal, wa kawaaciba, gabdho, atraaban, isla eg, wa ka'san, koob khamro, dihaaqan, buuxo, laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal maa laa yacni, walaa kidaaban, beenin isbeeninayaan. Jazaaan, abaalmarin, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ahaatay, cadaa'an, siismo, xisaaban, ay ku filan tahay.
Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ka bilaabay. Raxmaani, Allah naxariis guud naxariista. Araxiimi, Allah naxariis gaar naxariista. Idaa goortii asamaau samada infatarat ay didilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigiina intasarat ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badaane fujirat la qarxiyo, wa idaa goortii alqubuuru qubuurihiine buctharat lasoo saaro. Calimat nafsun, naf walba maxay ogaan doontaa, maa qadamat, waxay hormarsatay, wa akharat, waxay dib marsatay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، الله ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Runtii waxaan leeyahay ardaydan Markas Mubaarak ee tafsiirka Qur'aanka ah saakii lagu imtixaanayey, waxaad hesheen fursad dahabi ah oo aada u qiimo badan, jaanis badan, qiimo badan baad hesheen. Ilahay inaad ku shukrisaan weeye ood u ducaysaan macallimiintii Qur-aanka idin bartay iyo tafsiirka iyo waalidka idinkula dadaalayba iyo markaskaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay, idin dardaarmayaa inaad ogaataan inaad tihiin culimmadii berrito mustaqbalka soo socda. Haddii Alla idmo, culimmadii berrito waa idinka, ragga masaajidda Qur-aanka tafsiiri doona, dadka diinta bari doona waa idinka. Marka waa inaad isu diyaarisaan. Hadda jus camaad saaka imtixaan tafsiirkiisii baranaysaan, inaad waxaa la rabaa insha Allahu niyadda ku qabataan ilaa Suuratulbaqara inaad Qur'aanka tafsiirkiisa barataan oo berrito aad idinku akhridaan oo xaafadaha ka akhridaan oo masaajidda ka akhrin doontaan insha Allahu tacaala. Ku talagalay inaad tihiin culimmadii mustaqbalka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas qof walba hadduu niyeysto, waxa weeye oo niyadda ku qabto inuu culimadii mustaqbalka yahay, Qur-aankana tafsiirkiisa iyo xifdigiisa uu barto, Ilahay waa idin fududaynaya. Marka intaas ayaan u dardaarmi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii la soo dadaalay. Ilahay subxaana wa tacala fii miisaani xasanaatihim ha ugu maaragtay ha u saaro, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Runtii waalidiinta guud ahaana waxaan u dardaarmayaa in ilmaha diinta la baro, ilmaha in diinta la baro. Ilmaha maanta waxa weeye maaragtay muxuu aha maadiga waa lagula ordayaa, laakiin diinta Qur-aanka keliya maaha, Qur-aanka waa in tafsiirkiisa la baro. Ilmuhu markii tafsiirkii la barto oo macnaha maaragtay axaadiistii la baro, macnaheeda la baro, ilmuhu diintii buu baranaya, qofku diintii buu baranaya. Marka Qur-aanka qofkii tafsiirkiisa aan aqoon ee laftiga keliya yaqaana wuxuu la mid yahay qof malab dusha u saaran yahay. Malab maantana haddaa sida ka warran aadan cunin, yah, maantana malab fara badan baa sidaa, malabku waa culus yahay sooma, laakiin haddaad dhadhamisa sooma macaana. Qur-aanka tafsiirkiisa markaad barato macaankaasuu leeyahay. Macnaha waxa weye Qur-aanka wuxuu la mid yahay malabka markaa cunto, yah, iyo markaad sido sooma kala duwana. Qur-aanka markaad tafsiirkiisa barato waa malabkaasoo kale waay, saas u macaan yahay. Ay Qur-aanku inagu nala hadlayaa, qof kastuu la hadlayaa, ma garanaysa, aad buu u qiimo maaragtay, qalbiga ayuu nuurinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku darsataan axaadiistana sidoo kale, inaad iyadana soo xifdidaan oo tafsiirkeeda barataan oo insha Allah isu diyaarisaan culimmadii mustaqbalka inaad tihiin, waadna tihiin insha Allah. Wadda sidaanaba culimo ku tihiin maanta.
Waxaan rajaynayaa in ilmo fara badan oo maanta idinkeeda ilaaleeg baa jira oon tafsiirka intaan aqoon. Marka Ilahi subxana wa taala culimadii soo dadaashana ha ka ajarsiiyo, waalidiintana ha ka ajarsiiyo, markaas mubaaragna Allah ka ajarsiiyo. Hada allahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Runtii farax in lala ooyo ayay xafladdan oo kale mudan tahay. Sababtuna waxay tahay caruur yaryar ee waktiga aan ku jirna haddana jooga, waxaa dareemaya in saasna qur-aanka uu akhrinayo ee kelimaad yaryar oo macnaha la dhihi karo iyaga marka mustawooda loo fiiriyo ma loo qabanayo, yacni wax yar Soomaaliga uu ka yar qalloocan yahay, bii-adana ku jiraan. Waxaa dareemaya dadaal badan in la geliyey oo fara badan, juhdi in la gelishay, guriga ha laga soo gelsho, waalidka soo gelsho, macalimiintuna ha gelishaan. Markii guriga laga soo geliyo juhdiga, macalimiintuna ay juhdi geliyaan, canugu way iskaabaya. Laakiin haddii guriga telefisyon looga daaro, maxaan ku irahdaa, geemkiisa isaga jiriyo, canugiioo hadda ka soo baxay shaneema dugsiga loo soo diro, yacni qalbigiisu ma qaada karaayo, macalimiintu waa dhibtoonayaan, waxaan haystaan taas ka mid a. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhay wiil say u leeyihiin, khaasatan gabdhaha waa maxaan dhihi karnaa number one waaye. Waxaadna ogaataan Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minin falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil iyo gabar, yacni rag iyo dumarka lama qaadin. Waxaad ogsoontihiin oo kale qofkii ugu horeysay Nabi Maxamed rumaysay dumaray ahayd, Khadiija ayaa nabiga rumaysay caleyh salaatu wasalaam. Qofki ugu horeysay rijaalan wa nisaa'an iyadaa ugu horeysay, soo ma arkeysid? Waxaa dareemaya marka diinkanu inuu u baahan yahay dumar iyo rag la kalama xigo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: camal saalixa qofkii samaysa ee mu'mina nolol wanaagsanaa noolaynaya, nolol wanaagsanaa hadda ku jirta. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa nolol wanaagsan inuu idinku dilo. Qofkii nolol wanaagsan noolaata, Ilaahay nolol wanaagsan uu ku dilaya. Nolol wanaagsan Ilaahay qofka ku dilana wuxuu kusoo saarayaa, maxaan ku xayaata dayiba, xayaata dayiba kusoo saaraya. Xayaata dayiba Ilaahay qofka kusoo saarana maqar iyo maskan iyo janno oo dayiba uu Ilahay gelina subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, aadna ugu faraxsanahay wiilasheedii macnaha yaryarka ahaa iyo gabdhahaygii inay maanta, maxaan ku rahdaa, nuurkaas qur-aanka galay inaysan, maxaan ku rahdaa, iska baabi'in, horena ay ugu wataan. Maxaan ku rahdaa, run ahaantii markii ay jus kale loo akriyo waxaad moodaa ilmahanu inay, maxaan ku rahdaa, mustawa caali ay tegayaan insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo. Ilmahan yararkaa 6 sano, 8 sano, yani Cabdullahi bin Cabaas markii la leeyahay yaa ghulaam, nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam, 10 sano waa ka yaryahay, 10 sano waa ka yaryahay. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat marka la leeyahay. Marka ilmuhuna xilligaasay qabsan karayaan, mana ilaabayaan wixii hadda lagu tacbo. Marka markaska juhdiguu bixinayo iyo, maxaan ku rahdaa, macalimiintiisa runtii aadaan uga mahad celinaynaa haddaan xaafadda nahay, odayaasheeda, culimmadeeda shintiri, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka waalidiinta inay caruurtooda si aakhire ay u helaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou taaj u saaro, inay ku dadaalaan, ay keensadaan meelahan, maxaan ku raha, khayrka iyo wanaagga ay keensadaan. Hada billahi towfiiq, wasala Allah cala nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ilaahay baan u mahad celinaynaa ugu horeyntii. Aad baan ugu faraxsanahay oon ku wada faraxsannahay dadaalkan aad samayseen. Imtixaankan hadda laydinka qaaday, waxaan la hadlaa ardayda, waa tijaabo iyo dhiirigelin. Imtixaano waaweyn baa laydinka qaadi doonaa. Marka saa usii barataan, adinka laftiina aad dhiig iskugu shubtaan ood u dadaashaan, jus warba markii la dhammeeyo aad sidaa u yeeshaan. Hal maraad hadda soo marteen waa hal lug, haddii mar labaad linkugu celiyo hadda jus cama saa waad ka fiicnaanaysaa. Qof qur-aanka marka ugu horeeya u dhameeyo iyo markuu dhowr jeer ku celiya Haye, say kala yihiin laba iyo saddex markuu maro iyo marka ugu horeeyo qalin mugdiga uu ka dhaca, say kala yihiin? Yaa fiican? Ha, taas maxaan ka wadaa? Hadda juzcama hal mar baa laydin soo dul maray, soo maha? Waana fiican tihiin. Haddiid mar labaad iyo mar saddexaad ku celisaan, ka warram? Hal mar waxa laguma barto, waa in lagu celiyo oo lagu celiyo oo la muraajaceeyo, oo waa weliba ilowgu waa badan yahay inaan la iloobin. See laiskaga celinaya ilowga iyo hilmaanka? In lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, markii dambe ma iloobaysid. Hadda Faatixa ma iloobaysa haddaad dhowr sanaad akrinin? Sabab maskaxdaada gashay, soo maaha? Sidaadoo kale u noqonaa macnaha Qur-aanka iyo hawl kastaba waa inaad ku celcelisaan, ku celcelisaan, ku celcelisaan, aad ilaabin, inaad akhlaaqda hagaajisaan. Qur-aanka waxa weeye adigu kula hadla. Aayado badan aan soo marna akhlaaqda ka hadlaysa, aayado badan oo camal saalixa iyo wanaag in la sameeyo lagu dadaal ka hadlaysaan soo marnay. Naartii oo laga sheekeynayaan aragnay wax badan, jannadii ayaan aragnay wax laga sheekeynaya. Yaaway dadka ay la hadlayin aayadahaas? Yaaway min iska akrinayna, iska laqbaynayna, mase inaan ku dhaqanno nagala rabaa? Inaan ku dhaqanno, aan ka duwnaano ilmaha kalo, akhlaaq ay naga muuqato, waalidka aan baari u sameey u noqono, guriga akhlaaqda inay ka muuqato, nagala dareemo. Ma garanaysaa? Aada jeclaatiin meelaha goobaha waxbarashada, waadna jeceshiin runtii. Niyo inaad u haysaan waan arkay cashirka shalay Khamiisay ahayd mise Jumcadii, maalinta Khamiista ahayd, iyadoo daraase ay jirin ay dhaheen waa imaadaynaa, waan muraajacaysanaynaa. Way imaadeen, way iskeeneen, xabad kama maqneen, way imaadeen. Waa Khamiis, cashirna ma jiro, yowmu dawaam ma soo sidaas ma ahayn. Waxay tusaysaa arrintaas inaad fiican tihiin. Hore usii wada, haniya jabina. Dad waxa weeye gadaal u noqday aanan arkin ama ay badda qaaday. Badda waad garanaysaan, soo maha? Istilaax noo yaalaa jira oo marka badda la yidhaahdo, ya badda maxaa u taqaanaan? Maxaan ku yani maxaan u naqaanaa badda markaan ka sheekeynayn? Baddaa qaaday hebel haddii aan dhahan, maxaan ka wadnaa? Kuwan daroogada meelaha ku iibiya ayuu ku xirtay oo faraqii yani waa tagay. Soo saas maahayn? Statekeenna bad ka dhex jirtaa jirtaan dhani, soo ma? Badweynta Bambaaso ku taal ha aadin waxba, badweyn kale halkan ku taal oo aan daday qaadi baa jood garanaysaan, hebel iyo hebel aad dhihi kartaan. Baddaas Allah idinka ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Xaqiiqatan waa shay aad iyo aad noo farax gelinayo ardaydii yaryarayd ee qaarkood aan Qur-aan ka dhammaynin ee Qur-aanka tafsiirkiisii akhrinayso. Waa shay maaragtay aad iyo aad qofka muslimka ugu farxayo. Culummada maanta waxay wakhtigoodii usoo bixiyeen oo idinkugu imaadeen oo idinku soo siyaarteen inay idin dhiiro geliyaan oy fiiriyaan waxa aad haysaan, oy maaragtay mulaaxadaadkiina idin sheegaan, oo berri aad kasii fiicnaataan sida aad maanta tihiin. Intaasay wakhtigoodii usoo bixiyeen qaaliga ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culummada. Jazaakum Allahu khayr aljaza baan leenahay. Imtixaankani ama tijaabadani waa hordhac weeye. Waxaa la fiirinayaa bal mar haddii la dhameeyey sida la yahay. Fawaa'id fara badan baana laga helay, waana lagu celin doonaa juscamo insha Allahu tacaala, ilaa aad maaragtay u akhrisaan si maaragtay rasmi ah oo aan wax mulaaxadaad aan lahayn aad u akhrinaysaan oo aad uga baranaysaan. Lagama gudbi doono insha Allahu tacaala. Taa ayadana ku bishaaraysta. Waadna fiican tihiin hadda heerka aad tihiin, bilowga aad tihiin, weligiinoo tafsiir aadnan arag, waad ku fiican tihiin. Waxaa idinka dhiman insha Allahu tacaala markii lagu noqdo ayay idin dhammaystirmi doonaan. Fawaa'idda laga helay waxaa ka mid ah inuu ilmihii Qur-aanka jeclaysiiyey, tafsiirka dugsigii inay jeclaadeen. Dadka qaar oo dugsiga lagu kari la'aa oo waxaa la arkay maalinkii dambo dugsiga usoo ordayo. Maamaa ii timid, waxay tiri: "Gabadhayda dugsiga way necbaan jirta, waa dhexdaana ayadoo un soo kala hayso qofka ugu horeeya oo maaragtay waa daahada ku haysa. Waxaan ku yidhi, 'War dugsiga waa banacbayda, maxaad maaragtay noo wareeris maalmahan?' Kaasay tiri, 'Hooya, tafsiir baa la bilaabay,' bay tiri, tafsiir baa la bilaabay. Saasay marka Qur-aankii ugu jeclaanayaan ilmaha tafsiirka, saasay dugsiyada ugu jeclaanayaan. Dhammaan madaaristana waxaan kula dardaarmi lahayn inay sidaas oo kale ilmihii tafsiirka baraan oy u bilaabaan.
Kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa wadaba ay u akhriyaan ayaan ku dardaarmi lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa culummada iyo ardayda dadaalkaas bixisay. Jazaakum Allahu khayr jazaa baan leenahay. Fadhiyo kale aan isugu imaan doonaa. Kan wuxuu ahaa dhiirigelin buu ahaa, waadna maaragtay ka faa'iideen. Kuwo kale oo si rasmiya laysu imtixaanayo oo maaragtay qof walba darajaad la siinayana way imaan doonaan. Marka ku talagala kuna diyaar garooba insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.